Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaan uga hadlayna hadduu aan laydno wararkii u dambeeyey Etoobiya iyo Eritrea oo xaaladoodu ay kasii darhayso. Dowladda Etoobiya ayaa diyaarad ay u dirtay dhinaca waddanka Eritrea dhulka lasoo dhigay, sida aan idinla wadaagnay habeen hore. Hadda waxaa soo gudbin haysa BBC, sida hadda aad ka aragtaan sawirkan. Anigu habeen hore ayaan idinla wadaagay, dad ayaa igu haystay, balse waata idaacadda BBC Somali iyo BBC World News dhammaantood hadda ayay soo gudbinhayaan, hadda ayay degdeg ku soo qoreen meesha innaga aan habeen hore idinla wadaagnay. Sidaas ayaa wararka loola socdaa. Faahfaahin ayaynu ka bixnaa arrimihii u dambeeyey. Tigreeguna ilaa iyo shalayto hub ayay dejinhayaan sida la sheegahayo, waxaana Tigreegu ay isku fidiyeen deegaano Cafarta ka mid a. Faahfaahin ayaynu arrimahaasoo dhan ka bixin hadduu aan laidmo. Taariikhda 13-ka Nofembar sanada 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Jumcaha. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, warbixinno ka iman haya dalka Eritrea ayaa waxay sheegayaan in diyaarad aan duuliyo lahayn oo Etoobiya ay leedahay lagu soo riday gobolka Koonfur Bari meel u dhow dekadda Casab. Dhacdadan ayaa timid iyada oo xiisad xoog leh ay ka dhex taagan tahay labada dal, taasi oo ka dhalatay dadaalka Etoobiya ay ku doonayso ama ku raadinayso sidii bad ay u heli lahayd. Wararka ayaa intaasi ku daraya in diyaaraddaasi ay ku jirtay howlgal kormeer ah oo meel u dhow magaalada xadka ku taalla ee la yidhaahdo Buure ama Biyuur, oo ahayd goobtii uu ka dhacay dagaalkii xuduudda ee u dhexeeyey labada dal sannadihii 1998 ilaa iyo 2000, dagaalkaasi oo sababay dhimasho aad u badan oo boqolaal kun oo qof ay ku dhinteen oo labada dhinac. Waxaa sidoo kale la sheegay in dowladda Eritrea ay sanadkan meelo muhiim ah ka rakibtay qalabka carqaladeeya isgaadhsiinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyada oo xiisaduhu ay sii xoogaysanhayaan. Haddaba dhegaystayaal, warkan waxaa hadda soo qorhaysa BBC. Aniga habeen hore ayaan idinla wadaagay, BBC-dana waa BBC Soomaali. Hadda oo ay wakhti ka soo wareegtay ayaa ay ku soo qorhaysaa war deg deg ah. Hadda xalay ma hayna, habeen hore in meeshaas diyaaradda lagu soo riday. Diyaaraddaasi sida ayaa xaqiiqo ku tahay. Sida kale xiisadda ayaa kasii darhaysa Etoobiya Eritrea iyo u dhaxaysa. Hadda ogaada, warbaahino badan ayaa kasoo warrama waqooyiga Etoobiya iyo waxa ka socda. Waxaan filahayaa inaysan jirin cid sidaas oo kale uga soo warrantay diyaaraddaasi in habeen hore lasoo habeen hore kasoo warrantay in habeen hore galabnimadeedii lasoo riday. Aad ayaan uga dhughaynaa wixii Ilaahay nooga suurtogeliyo waxaa ka socon haya waqooyiga dalka Etoobiya. Tigreega waxaa lagu soo warramahaya inay weli hub la degayaan meel uu ka yimid aan la aqoonin. Hubkaasna waa kii shalayto qayla dhaanta aadka u badan dowladda Etoobiya ay ka soo saartay. Tigreegu waxay haystaan qalab sida dowladda Etoobiya ay sheegtay khatar ah oo diyaaradaha ka hortagahaya ama soo ridahaya. Sidoo kale waxaa Tigreegu ay heleen gantaalada dheereeya oo meel kastoo Etoobiya ka mid ah ku dhacahaya. Dowladda Abiy Axmed horta tijaabooyin badan ayay wadaa, haddana khalkhal ayaa ay la kulmahaysaa. Eritrea waxay u haysatay diyaaradahan Abiy Axmed ay siiyeen Turkiga iyo Shiinuhu wax adduunka oo dhan ka adag inbuu u fahmay baa la moodaa marka aad u fiirsato. Yacni wuxuu moodahayaa in diyaaradahan Eritrea haysanin, hebel haysanin. Etoobiya oo adduunka u dambaysa ayaa tiknolojiyad iyo ku faanahaysa horumar adduunkii kale. Markaa maxaad u malaysay marka Abiya uu aaminsan yahay diyaarad 10 caaro ah in ay asagu wax u sarreeya adduunka uu haysto? Hadda wixii baa iska soo qarqarxaya. Diyaaradahan la dirahayo Eritrea iyo meelaha loo dirahayo waa kuwo tijaaba ah, tijaabadiina dhulkaa lasoo dhigay. Tigraagiina waxaa hadda dowladda Abiy ay sheegahaysaa in ayagana ay heleen qalab khatar oo dhibaato badan geysan kara oo xataa xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ku toogan karaan. Gantaalada la hago ee meesha la rabo lagu dhufan hayo waa waxa u khatar badan. Waxaan aaminsannahay gantaaladaasi waxaa heli kara oo keliya intaa dowladda Masar. Etoobiya xisbiga Abiy Axmed ninka u hadlay laftiisu wuxuu sheegay in dal saddexaad laga keenay oo dal labaad lasoo mariyey oo dalka koowaad ee Etoobiya la keenay qalabkaas oo uu ka wado Masar baa laga keenay, Eritrea dal labaad la soo mariyey, Tigreega oo dalkii saddexaad ayaa la keenay ama Etoobiya. Xiisada aad u xoogan ayaa weli waqooyiga Etoobiya ka aloosan, waxaadna moodaa dagaal inuu qarxi rabo oo dagaal weyne faraha looga gubto uu dhex mari doono Etoobiya iyo Eritrea iyo weliba Tigreega. Axmaaraduna waa ay la socotaa. Maanta wararku waxay sheegayaan in ciidamada Tigreegu ay isku ballaadhiyeen deegaano hore oo ka tirsan deegaanka Canfarta. Canfartiina.
Wax u dhaqaaqa markay weyday, waxaad moodaa way iska aamustay dowladda Abiy Axmed oo duqaymo ay ka codsan haysay ma ayna u samaynin. Waxaa kale oo Canfartu dowladda Abiy Axmed ay kala hadashay in ciidamadan Getachew Reda iyo Tasadkan iyo ay wataan la dhaafiyo dhab dhibkooda iyo rabshadooda oo aysan aqbali karin, balse dowladda Abiya ma aysan arrintaasi u fulinin ilaa iyo hadda. Jenaraaladan Tasadkan iyo ninka la yidhaahda Getachew Reda dagaal bay aad u rabaan, waxayna dowladda mar walba ku riixayaan in lala dagaalamo Tigreega oo la jebiyo oo gobolka Tigreega iyaga lagu wareejiyo. Tigreegu waa qoomiyad iyaga ka laandheeraysan, iyagu waa qoomiyad yar oo Raaya la dhaho. Deegaan ahaan Tigreega ayay ka tirsan yihiin, laakiin dad horta lama baabi'in karo Ilaahay abuurtay, suurtagal ma noqon karto in bini'aadmi kale uu baabi'iyo oo la tirtiro, wax in badan la arkay ma ah. Marka system saa ayaa ku qufulan raggan iyo Abiy Axmedba. Si kastaba Tigreeguna waxay muujisteen in ay dagaal diyaar u yihiin oo dowladda Itoobiya ay la galahayaan. Dadkan ay hadda dadka qaar labaan arkahayay ma hubkooda iyo wixii khatar ahaba adeegsadaan. Horta xaaladdu kow ma joogto. Wararku waxay sheegayaan in Abiya dhammaadka bishan hadda aynu ku jirra ee November uu isku diyaariyey dagaal weyne uu la galo Eritrea, Tigree, Axmaaro iyo cid kasta oo kasoo horjeeda. Waana tan hadda dhinaca Casab lagu soo ridahayo diyaaradaha. Marka dagaalku inuu qarxi doono haddayna dowladda Abiy Axmed intay xog hesho aysan cabsanin, inuu qarxi doono ayay u badan tahay. Marka ma jirto cid hadda iyadoo xaaladdu sidan ay tahay Tigreegu hubka ma sii ridahayaan. Ee markii wakhtigii loogu talagalay ee ku habboonaa ee dagaalku si fiican uu u qarxo unbay uun adeegsanhayaan wixii dee ay haystaan, wayna isku kalsoon yihiin sida muuqata oo sidii hore xaalkoodu ma waynu wada ognahay oo hadda way soo taagan yihiin, taageerona way haystaan. Waagii hore ma taageeray haystaan? Eritrea way la dagaalamaysay, Masar ma taageerayn, cid kale ma taageeraynin. Hadda taageero weyn ayay haystaan oo dhinac walba ah. Marka xaaladdu meel adag ayay ku marhaysaa wadaadkii Abiy Axmed ahaa. Qodobkan intaas ayaynu kusoo koobaynaa, laakiin warbixin kale oo dhammaystiran ayaan dhegaystayaal mar dhow haddii Alla idma idiin soo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.